Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alay waslm, wabacd. Intaa kadib waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa walaalahayna Turkiga uu nagala joogo, safiir ku-xogeenkii saaxiibkan Ilhaami iyo wakiilka Jimciyadda Safa ka socdo iyo mas-uuliyiinta kale oo gobolka iyo dadweynaha reer Wadajir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa fursad ayay noo tahay. Waxaan ugula yaqiinay inaan dhagax dhigno ama aan xarig jarno jidad. Maanta waxaan joognaa, shalay waxaan joognay bullaacaddii biyaha inaan dhagax dhigno, maantana waxaan joognaa inaan iskuul dugsi farsamo ah oo maaragtay ubadkayn ay ka faa'iidaysan doonaan, oo isugu jiro hooygii, waxbarashadii, masaajidkii, meeshii lagu ciyaarayey, xafiisyadii, mu'asaso dhammaystiran inaan halkan maanta ka dhagax dhigno. Annagana guul ayay noo tahay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalahayna Turkiga, gaar ahaan Jimciyatu Safa ee gacan ka geysatay ee barnaamijkan maaragtay aan ka wada hadalnay mar beri dhoweed, mar aan Turkiga tegana aan tegey xaruntoodii aan tegey oo Ankara aan soo booqday, iyo safaradii ka hor ay mareen Maxamed Xasan xiriirka dibadda iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, iyo safarkii ay noogu yimaadeen halkan oo aan runtii aan ka wada hadalnay. Dhulkan baaxadda leh oo badda heesto ayaa noo suuro galay inaan helno. Asigaas ayaan rabnaa in ummadda loogu khidmeeyo. Hadday jiraan goobo dad xirxirtay, annaga waxaan ka door bidaynaa meel bulshada loogu adeegayo meel shakhsi iska xidhanayo. Labadaas hadday soo baxdo, meesha bulshada loogu adeegayo awlawiyaadka leh, haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kasta taas ogaada, maxaa yeele dan guud iyo dan gaar ah hadday meel isugu yimaadaan, mar kasta danta guud ayaa ahmiyadda leh. Marka taas ayaan u joognaa maanta iskuulkan aan dhagax dhigayno. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay howlihiisa bilowdaan xilliyada soo socdo. Waana ku mahadsan tihiin ka soo qaybgelkiinna aad nagala soo qayb gasheen, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay ka faa'iidaysan doonaan ubadka Soomaaliyeed, maxaa yeelay magaalada Muqdisho kama fura dugsi sare ee farsamo lagu barto, waa ku yar yahay. Hadduu furayana ma badna ama maba jiryaba inta badan. Waxaan rabnaa marka mid dan guud ah oo aan lacag ahayn ayaan rabnaa inaan halkan ka daafurno insha Allahu, laakiin wakhtigeeda waa gaari doonnaa, laakiin maanta dhagax dhiggiisa ayaan joognaa. Waa mahadsantihiin walaalayna Turkiga. Waxaan leenahay idinkuna waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad isgarab istaagayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.